Intaasoo magaalo bay ku socotaa. Xalay Iiraan baa la duqaynayay, haddana waxaa la duqaynayaa tobannaan magaalo oo ka tirsan Israa'iil bay ka socotaa. Israa'iil hawadeeda oo dhan waa guduudan tahay, oodaa lagaga qaaday. Waxaan u malaynayaa wax allaale iyo wixii ay hayeen bay xagga u soo jeediyeen, sababtoo ah 10 iyo dhowr magaalo bay duqayntu ku socotaa xilligan. Waa cas tahay xilligan, waa cas tahay hawadu. Mar haddii dawankaas bahalkaa maaragta qayladhaamiyaha fiinkaasi uu dhaco, waxaasi mar hadday dhacayaan waa finish. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Salliga nebiga suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Taariikhdu maanta waxay ku aadan tahay 24-kii bishii lixaad 2025-ka. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkeen Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, gaal ka been badan oo ka been badan wixii uu akhriyayey, itifaaq baa la gaaray, kanaa la gaaray, wax ka jiraa ma jiraan. Israa'iil iyo xabad joojin baa la sheegay, xabad joojin baa lagu dhawaaqay, waa lagu itifaaqay, itifaaq dhammaystiran. Wixii idaacaduhu sheegayeen, warkiisa ay soo xiganayeen, wuxuu soo qoray waxba kama jiraan, waa beenlow. Ilaah iyo islaamba ka furtay. Cabaas Kharaaji wuxuu leeyahay laa itifaaq calaa waqfi itlaaqi naari xata al'aan. Ma garanaysaa wax itifaaq ah oo in xabad loo joojiyo oo aanu ku heshiinay ma jirto? Hahay, waa caddahay soo ma? Waa hadal biyo kama dhibcaana. Waxaa lagu dawakiyey 3dii saac iyo 4tii saac oo ugu dambeysay oo lasoo dhaafay, xabad joojin baa la gaaray Iiraan iyo sidii dee aanu soo gudbinaynayba, Iiraan iyo nimanka la yidhaahdo Israa'iil. Xabad joojin baa lagu dhawaaqay, waa lagu heshiiyey, waa dhammaatay. War dambe oo haddana meel kale ka soo baxay, waxaa laga galay dhinaca Qadar baa ka qayb gashay, xaggay martay, Qadar baa loo diray baa haddana soo baxday. Hadda waa kan wasiirkoodii arrimaha dibadda wuxuu yidhi wax heshiisi ma jiraan. Sababta kalifaysaa idiin sheegaya. Marka Iiraan dagaalka iyadaa bilowday, dadkaan oon diyaarsanayn oo xaafadahooda joogo oo qaarkood hurdaan bay gaaday oo qaar lays. Wuxuu sheegay Trump marka warqad buu soo qoray, wuxuu isu arkaa adduunka oo dhan inuu isagu u taliya, ma ogta? Wuxuu warqad buu soo qoray, rag wax diidaya oo aan dulinimada qaadan oo aan cidna ka yeelin hadal inay jiraan ma oga. Warqad buu iska soo qoray, wuxuu yidhi waa in u fiirso, waa in 6 saac kadib xabadda aad joojisaan idinka Iiraana, 12 saac kadibna xabadda waxaa joojin doontaa Israa'iil, nimankaasaa joojin doona. Dhawaaqidda xabaddii waa joojinay waa idinku inaad ku dhawaaqdaan. 24 saac kadibna waxa xabad joojin ku dhawaaqi doona Israa'iil. Bimacnaa xabadda iyagaa bilaabay, iyagaana waxay ku dambaynayaan xabad joojinta. Idinkaa ku horeynaya xabadda joojinaya kadibna. Bimacnaa muxuu diidayaa? 2 maalin ka hor baa baraha bulshada waxaa soo galay nin wasiirah oo ka tirsan nimankaas Israa'iil oo wuxuu leeyahay xabad joojin haddii uu Khumani aqbalo hadda waa joojinaynaa. Taasaa baraha bulshada meel walba, macnaha waxaan ka wadaa warbaahinta caalamka oo dhan iyo baraha bulshada meel walba qabsatay. Warkaasaa suuqa galay. Nimankii Iiraan ahaa qaati billaahi bay taagan yihiin. Warkaasaa dadka dhegahooda ku dhacay, sidaasaa la wada aaminay. Yaa idinka qabta? Iiraan bay taagan yihiin, Israa'iil hoogay oo ba'i bay ku jiraan. Taasay dadku aamineen. Tiibuu rabaa inuu ka masaxo. Wuxuu ku leeyahay 6 saac oo saacadda uu wax soo qoray, 6 saac kadib baad joojinaysaan xabadda idinka Iiraani. Israa'iila xilligaa joojisaan, 12 saac oo lagu daray bay sii wadaysaa, dhash dhash dhash, iska kiin sii duqaynaysaa. Waa garateen soo ma?
Idinku markaa ay xabadda joojiso baad waxaad ku dhawaaqaysaan xabaddii, xabad joojin baan samaynay, waka waa ma garanaysa. Iyaguna 24 saac kadib bay iyaguna waxay dhahayaan waa ku raacnay Iiraan fikirkay soo jeedisay. Marka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu yidhi wax heshiisa oo la gaaray iyo wax jira ma jiraan, waa been, waaba faalso, waxba kuma heshiin buu yidhi. Haddaan anigu marka fikirkayga cabiray iyo caqligayga, waxaan u arkay nimankii Maraykan ahaa horta dhib baa haysta. Commenti ku dhiigle baa madaxweyne u noqday, nin social media dhex jooga oo ku dhex jira oo 24-ka saac jooga oo commenti ku dhiiglaa oo kan cay kan rif, cid hadal tira aan uga harin, tanaasul aan aqoon, waxba aan garanayn, gar kala saari karin, ee marba qof caaya. Adigu commenti ku dhiigle waxa weeye waa uun commentigu soo galayoo dadka commenti ku dhiiglayaasha ahi labay u qaybsan yihiin. Qaar baa jira waxay doonaan soo qoraa, qofka haddaan wejigiisu qarsadaa, dadka qaarkood bela cune baa isaga qoran, bela cune, markaasuu wuxuu doono qoraa, ma ogtahay? Commenti ku dhiigle marka madaxweyne noqday wey. Wax kale oo ma garanaysaa meesha yaallaa ma jiraan. Waa commenti ku dhiigle wuxuu isu bedelay madaxweyne oo dal dhan buu wuxuu u yahay madaxweyne u yahay. Markaasaa la leeyahay Trump baa yiri, Trump baa yiri, Trump baa. Marka dadka qaar waxay leeyihiin hadalkan iyo way jiraan oo wasiirka, wasiir macnaha afhayeenka xukuumadda, ma garanaysaa, Qatar hadalladeedii baa laga dhadhansanayay. Markuu hadlayay wasiirkaasi hadalkiisaa laga dhadhansanayay, laakiin Israa'iil buu eedaynayay oo eedda saarayay oo lahaa shidada gobolka iyo dhibaatada haysata iyadaa horseeday, cidda gefka iyo qaladka iyo maalin walba la soo taagani waa Israa'iil buu lahaa. Netanyahu buu si gaara u eedeynayay, Netanyahu weeye buu lahaa. Marka waxaad moodaa in dheel caalamkii inuu isu bedelay, siyaasadda caalamku inay noqotay ciyaar, wax lagu ciyaara may ahaan jirin. Ballanka baxa inay inta galaan heshiis, heshiiskaa ka baxaan waa lagu yaqaanaa nimanka Israa'iil, waa lagu yaqaanaa inay heshiis galaan ka baxaan. Maanta waxay la gelayaan Xamaas, way ka baxayaan. Beri Xisbullah bay la gelayaan, waa ka baxayaan. Lubnaan bay la gelayaan, waa ka baxayaan. Suuriya la gelayaan, waa ka baxayan. Waxaas iyaga waa dabeecaddooda wey. Laakiin kuwani u malayn mayo inay ka baxayaan. Hadday ka baxaanna dagaal caadiya bilaabanaya, sababtoo ah markan waa la isxiniya taabtay, waa la is og yahay, xaaladdu meeshay maraysaa la wada garanaya, qolo kasta tamarteeday waa la arkay. Qadar alaabtii ka dhacday dadkii joogay hadday kula hadlaan waad yaabaysaa. Bimacnaa codka waxaa hanqarka noocaas ah oo dhacaya abadan abadan weligay ma maqlan, xataa kuma riyoon. Hadda saasay tahay baa la yidhi, waa uun noocii yaryaraa oo balastiigga ahaa bay kusoo tuureen, noocii yaraa balastiiggii yaryaraa bay soo tuureen. Iiraan cuqdad badanba kama qabto, awalna heshiiskaaba ahaa sida la sheegay, laakiin waxana wuxuu yahay wax aan lalana heshiin karin, si ay wax isugu afgartaanna maba jirto. Hadda haddii heshiis saxa xataa ay gaaraan, waa inuusan Trump afkiisa ka soo bixin, ee qof kale oo mas-uul ah waa in afkiisa laga helaa, waa in laga helaa kaba soo qaad iyaga dhexdooda xataa dad guddi ah waa in laga helaa, sababtoo ah ninkan commenti ku dhiiglaha ah waxbuu isaga riyoonayaa. Odagu 80-kiina waa joogaa, waa daqaaqul baa ku jira baan u maleeyey. Marka waa commentigii uu qori jiray baa isu soo sawiraya, maxaa xiisa leh tarrag, macnaha dadku ma fahmayaanba. Twitterkiisa markaa aragtid, bartiisa X markaa aragtid, million baa maaragtay like u saaraysa, waa follow, waxaasuuba u jeedaaba odaygu waxa uu soo dhigayaba, isagu wuxuu u jeedaaba like-ta iyo share-ta iyo commentigu u jeedaaba. Xariif xariif dhalay wey, filinkanba adduun dhanba uma jeedo. Ugu dambeyn waxaynu eegaynaa bal xaaladdu meesha ay marayso.
Waaw, dagaal baa ka socda hadda. Hadda dagaal cir iyo dhul ah, dagaal cir iyo dhula bay qaaday. Cirka oo dhan waa cas yahay. Iiraan dagaal cir iyo dhul ah bay qaaday. Xayfa, Bi'ru Sabca, Usud, Casqalaan, waa wareey, Xayfa, kulli dhinac aysan ka garaacayn ma jirto. Cirka oo dhan waa guduudan yahay. Hal waa jiraan joornaaladii, telefishinadii, kamara wixii sita waa xarig Israa'iil, laakiin dee live Aljaziira baa taagan iyo layfaf kale. Hawada oo dhan waa cas tahay, meel allaale iyo ciira saa ugu rogan casaan uuradaa taagan. Waxaa yeeraysa bahashii dawankii baa la yeeray, waxaa la yeerinayaa, aan ilaahda, fiintii baa dhawaaqaysa, dhiidhiid kii qaylin jiray. Wax kale aan ku tilmaama garan maya. Fiin, bahasha fiintaas ma taqaaniin? Fiintii baa qaylinaysa. Marka xaaladdu si kasta ha ahaatee, Iiraan malaha wixii ay haysay oo dhan bay saa ugu sii jeedisay. Saaka Israa'iil waa lagu afuufay. Xalay tay ku dhufteen bay hadda ka jarayaan iyaguna. Malaha waa baaraan degayeen, iftiinkay la sugayeen malaha, ma naqaan. Bal wixii ka soo kordha waa ogaan doonaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.